Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe telefishinka uu ku leeyahay Boosaaso. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Jabaan oo heshiis deeqaha ay Soomaaliya siinaysa ku gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Dagaal geystay dhimasho iyo dhaawac una dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka Wabxo oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta maamulka Khaatumo oo ka qayb galay banaanbax looga soo horjeedo dhaqdhaqaaqyada ciidamada Somaliland ay ka wadaan deegaano hoostaga Buuhoodle. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya qeybteeda Baydhabo oo askari dil hore geystay ku xukuntay dil toogashaa. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland oo kulan la qaatay maamulka gobolka Gabiley iyo bahda garsoorka gobolkaasi. Laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Somaliland ee Laascaanood oo lacago sharciga dhaafsan kusoo rogtay dadka u dhashay koonfurta Soomaaliya ee ku sugan magaalada Laascaanood. Ardaydii ugu horeysatay ee ka qalanjabisay dugsiga sare ee Midigale ee gobolka Sanaag oo loo sameeyey munaasabad lagu sagootinayo. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada warka telefishinka SBC. Goordhow waxaad daawan doontaan warkaas oo faahfaahsan iyo kuwo kaloo dheeraad ah, hase ahaatee markan qadar adeega bulshada.